Akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ah ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisa inaga badan, wanaaggiisa inaga badan, baddiisa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba usoo haliilayo. Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas soo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada.